Dabcan muuqaalka hordhaca ah ee Wasiir Axmed Macalin Fiqi marka aad daawateen, waad fahamteen meesha aynu u socno. Marka hore waxaan leeyahay, dowladnimoy, xaal qaado oo naga raalli noqo, waa lagu xumeeyey. Dowlad ku shaqaynaysa mala awaal saasaa lalahaa, annagu ma ogin, shacabku saasay sheegeen. Diyaarada waa jiraan meesha ka dega, waxay sidaan ma garanayno. Ilaahay ku dhaarshay, weligiid ma aragtay? Wasiir Fiqi waxaan weydiinayaa, aaway military intelligencegii dowladdu lahayd ee la rabay inay ka warqabaan dalka dibadda waxaa ka soo gelayo? Marka horeba dowladuhu ay ku dhex qarsadaan safaaradaha. Imaaraadka Carabta oo dabcan aad ula jeedo dalka diyaaradaha soo dira, safaarad baa ku taala Soomaaliya leedahay. Halkaas safaaradda ku taala maxay qabanaysaa? Miyuuna jirin military intelligence safaaradda ku dhex qarsan oo Soomaaliya leedahay, si safaaraddu u soo gudbiso waxa dalkaas ka soo baxaya ee Soomaaliya soo aaday? Aawa hay'addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la rabay iyaduna gudaha waxa ka dhacaya inay ogaato? Boosaaso oo Soomaaliya ka mid ah waxa ka soo degaya ama ka duulaya wax xoga kama haysaan miya? Mama ogidinaba. Sidee dowlad ku tihiin marka? Sidee dadka Soomaalida uga dhaadhicin kartaan inaad tihiin dowlad? Sideese adinkoo dowlad ah oo weliba ninka hadlaya wasiirkii gaashaandhigga yahay mala awaal ummadda ula hor imaan kartaan? Senatarada meesha fadhiya maxay u weydiin waayeen diyaaradahan meesha ka soo degaya? Maxaad ugala hadli weyseen towerka? Ilay dowladdu waxaan ognahay inay hawada gacanta ku haysay. Towerka intaad kala hadashaan oo tidhaahdaan muxuu ahaa noqo haddii ay soo gudbi weyso, muxuu ahatay waxa detailska waxa ay waddo, hadday diidana maxaad u kicin weydeen Akinjida aad sheegayseen in laydin siiyey? Sababtaad dhihi jirteen Akinji baan hellay, Bayraktar baan hellay, diyaaradaha guuxooda ka dheereeyaan haysannaa, sababtaad dhihi jirteen waxaasoo dhanba been iyo brobaganday ahaayeen. Haddiise tabartiinnu intaas la egtahay oo aydan ka warqabin dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, maxaad ummadda Soomaalida ugu dabaqinaysaan dalka inaad ka qabanaysaan doorasho qof iyo cod ah? Dal aydan gacan ku hayn, wax wara ka hayn, wax dhex maray aydan ogeyn. Wasiirku wuxuu yidhi, sidaad og tihiinba, nin walba meel buu xirtay. Dal nin walba meel xirtay sideed ku odhan kartaan marka waxaan ka qabanaynaa muxuu ahay doorasho qof iyo cod ah? Maalin dhoweed waxay soo direen Cali Wajiis. Markaasuu wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa federaal. Hadda wuxuu yidhi dastuurku waa furan yahay, ha la laalo. Waxay rabeen shacabka dhegahooda in lagu sii shubo. Haddana Fiqi sidaas ayuu sarbeebaya, wuxuu leeyahay dalkii ninba meel baa u xiran. Ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay tahay, eedahan tirada badan ee Puntland loo jeedinayo waxaa weeye eed buuxdaa la rabaa in loo helo nidaamka federaalka, oo markaas la yidhahdo nama anfacayo, oo afarta xildhibaan ee tuugta inta la fadhiisiya la yidhahdo waa la bedelay isagana. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, nidaamka federaalka ee usha booc aad ugu tukubaysaan waxaa weeye dhaliilaha iyo eedaha uu leeyahay annagu waan ognahay. Soomaaliya inuusan ku habaynana waan ognahay, sababtoo ah dalalka federaalka lagu maslaxay waxyaabaha ay ku kala tagsan yihiin oo dhan baan ka midaysanna, sida luuqadda, jinsiga asalka, midabka, dhaqanka, wax walbaan ka midaysanna. Marka isaga waa la comment garayn karaa, waa la dhihi karaa war nagu habboon yahay, laakiin maanta ma aha. Maanta waxaa la idinkaga badbaadi doona insha Allahu tacaala waxaa weeye nidaamkaas federaalka inuu jiro. Laakiin adinku waxaad jeclaan lahayd in sida dowladihii Afrika aad intaad isku caana shubtaan aad dhahdaan dalka annagaa ka dowladoo dib baa naloo doortay. Dowladaha Afrika inta badan waxay ka tahay madaxtooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha ah. Hareeraha dalka, degmooyinka iyo gobollada kale ee dalka inta badan waxaa weeye mucaarad baa ka taliya, jabhadaa ka jira. Afrika meel kasta oo dictator ka jiro waxaa weeye caasimadda ayuu haystaa, xoog ku haystaa. Jabhadahaas iyo mucaaradka meelahaas ka dagaalamana ciidamada militariga ayuu ku mashquuliyaa, wuxuu yidhahdaa la dirira.
Nidaamkaasoo kalaad maanta rabi lahaydeen, laakiin waxaa idin hor taagan waxaa weeye sistamka federaalka aad meelaad u martaan la'dii. Markaasaad brobagando iyo eed aan jirin waxaa weeye ummadda dusha ka saaraysa. War Puntland xataa haddii Siciid Deni diido in hay-adda sirdoonka qaranka ka shaqayso, wiilasha uu isagu muxuu ahaytay ee meesha dhigtaad la shaqaysan kartaa. Ile dadku waa Soomaali, waan ognahay. Xog rasmi oo details aad ka keeni kartaa, waxaad dhihi kartaan meesha waxaas baa ka dega, waxaas baa ka baxa. Laakiin taas uma socota. Labay un mid tahay: inaysan jirin waxaan la sheegayo Boosaaso wax ka soo degaya wax ka baxa aysan jirin ee aad adinku rabtaan. Maalin dhoweydna waad ka hadlayseen nidaamka federaalka inaad ugu muxuu ahaytay duur xushaan ama ugu mabarsiyootaan inuu dhib yahay, iyo dowladnimadaba inaydan garanayn oodan waxba kala ogeyn, oo baraha bulshada wixii aad ku aragtaan un aad ku shaqaysaan. Labadaas unbay mid tahay. Waxaa weeye marka bara bulsho war lagu soo arkay dowlad laguma noqon karo. Waxaasuna dowladnimo maaha, waa ceeb iyo cimrigooyo iyo lama aragyo lama maqal. Tabartiinnu hadday intaas leegto oo dalkii aydan ka warhayn oo wixii la doono la soo gelinayo, wixii la doono laga saarayo, adinkoo weliba hawadiisii maamula oo dhanka laga soo gelayo ay tahay meeshii ay ahayd inaad ugu xoog badnaataan, waxa weeye dee walaalayaal, meesha isaga tag. Hawada haddaydan maamulin, haddaydan awooddeed lahayn, e-visaha maxaad ku haysataan? Maxaad Somaliland iyo Puntland maalin kasta u handadaysaan, diyaaradaha yimaadood u leedihiin haddaadan muxuu ahaytoy soo qaadan shacab e-visa wata soo geli maysa dalka? Dabcan waa awoodaan, waad awoodaan inaad diyaaradaha la socotaan, kuwaasba waad celinaysaa. Kuwaan maxaad u celiladi? Warnimayahow, dowlad ma tihiin, waadna fashilanteen, ummaddana waad ku hor ceebowdeen. Waxaa weeye ummadda dhaafa. 6da bilooda idiin hartay waa la iska kiin dul qaadane, maalintay idin dhammaato nimayahow naga taga. Fashil maanta waxaa idinkugu filan in wasiirkiinnii gaashaandhigga intuu aqalkii sare hor tegey uu ma ogi iyo waa la lahaa war ka dhigtay. Ma ogi, saasaa la sheegay, caloosha u shaqaystayaal baa meesha maraa la yiri, laakiin annagu ma hubno. Maxaad ka shaqaysaan marka? Mushaarka maxaad ku qaadataan? Aniga maxaad iga duwan tihiin dalka haddaydan warkayga? Muqdishaad joogtaan, Boosaaso 1500 kilomitr bay idin jirtaan, war kama haysaan. Dowlad maxaad ku tihiin marka? Waxaa weeye dad lagu khaldamay baa tihiin, nasiibkuna saaciday. Wakhtigiina haddaad dhammaysataan wejigiin gubaya ummadda ka hor wareega. Waxaanu dowladnimo maahane. Barnaamijka intaas kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.